Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la Victoria siempre, qaqaayaasha meel baad joogtiin, soo dhawaada. Hasta la Victoria siempre, qaqaayaasha meel baad joogtiin, soo dhawaada. This is a special video. Videogan waxaan kaga hadlayaa Somal Oil Gas Engineering Planning wax la dhaho. Dowladdan Farmaajo iskama imaan, waa dowlad kita dheera soo socotay, si fiican loo plangareeyey. Dalka Ingiriiska markii la aasaasay shirkaddan Somalia Oil and Gas broker company ah, Kheyre share la siiyey, sheerkuu iibiye la dhaafay, manager laga dhigay. Plan badan oo soo socdo soo dheeraa jiro. Waxaan la hadlayaa baarlamaanka sharafta leh, waxbaan isxasuusinaynaa. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyo shidaal way gelaysa oo tan Somal Oil Gas ah London ah, nimankaa brokerka in la siiyey shidaalkii iyo all blocks of Somalia. Waxaa kaloo jirto Eni uu hadda Farmaajo Itaaliya kula kulmay iyo boqorka Qatar in laga hadlin badda Kenya qaadato, iyadana shidaal ku jiro oil and gas ah, ay ka mid tahay 206 blocks oil ah. Okay, barnaamijkan dheer dowladda Farmaajo iyo Kheyre ay ku yimaadeen from the international view, waxaa laga leeyahay Soomaaliya danta oilka iyo gaaska oon cadcadeen oo weliba laisku wado sida badda loo xado. Waa aragteen, they're fishing in the waters, sea waters. Wax qaban karo iyo amnina uma baahno badda gudaheeda ninkii wax ka sameynaya. 260 blocks uu ku jiro blockska ceelasha ee Daroor ee Somaliland iyo Puntland u dhexeeya iyo Koonfurta Galbeed oo a lot of gas resource leh, meelahay ku jiraanna nabad ah, iyo Baraawe iyadana dhanka badda ah oo nabad ah, ilaa xuduudka NFD laga gaarayo dhanka badda aan ku leenahay Kenya iyo oo la qaatay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad fahamtiin hal wax. Maanta dowladdani shacabkii way mashquulisay. Social engineeringaa jiro, waana la buuqgeliyey. Marna waa qarax, marna waa assassination, marna maamul goboleedkaa lala dagaalayaa ay ku salaysan tahay maamul goboleedka waxa loola dagaalayo saami qaybsiga betroolka. Waxaa la doonayaa in dowladda dhexe ay xukunto, labadaa ninna loo soo faragelino, baarlamaan loo marino, iyaga say rabaan ka yeelaan. Maamul goboleedkii Shariif Xasan waxaa lagu tuuray main pointka waa oil gaska. Kan ee Galmudug iyadana main pointka waa oil gaska. Kan Puntland main point wuxuu noqday oil gas. Nimankani marka maaha exploration wax laga hadlayo, aan explore garaynon ogaano dalkii ceel ma leeyahay, maaha. Waxay u yimaadeen 206 blocks daboolan oo daraasad martay, wax walba martay, in shidaal ku jiro, in petrol ku jiro, tan iyo 50kii isticmaalkii iyo wax walba. All documents, they are ready. These people, central government oon talin oon awood lahayn ay doorasho sugayso 2021ka. 2018ka way dhammaatay, 2019ka waxaa la gelayaa doorasho, the campaign, they need money. Waxa maanta loo socdo waxa weeyaan 2019ka London baa lagu balansan yahay oo ka dhacayo auction of Somali oil gas. Rag broker ah ra-iisul wasaaraha ku jira ayaa abaabulay shirkii South Africa la iskugu yimid in 206 blocks ceel ah ay dowladda Soomaaliyeed iibinayso, shirkado ka iibinayso. Maaha in joint venture. Laba weeyaan, in ceelashu shirkad laga iibinayo ayaa miiska saaran. Petrol explorerna maaha, wax walba waa diyaar. Marka waxaa laga hadlayaa oo meediada ku aragteen oo qoraaladii soo gelin oo kasoo hadlay shidaalka xataa siduu yahay aniga goor hore YouTube waad ka helaysa. Somal Oil Gas presentation ay leedahay February 19, labada bisha Febraayo, bisha Febraayo 19-keeda, maalinta labada ah ee 2019-ka ah. Waxaa halkaa lagu ogshamayaa shidaalka ku jira dalka Soomaaliya. Raggani way og yihiin in uusan dastuur jirin oo hagayo shuruudaha itifaaqiye loo gelayo ama shirkad loola heshiinayo ama shidaalka loo soo saarayo ama shidaal loo baarayo xataa ma jirto, kuma qeexnaa dastuurka. Dastuurkii waxaa lagu sheegay inuu yahay federaal. Federaalka waxa ugu horeeya waxa weeyaan khayraadka iyo saami qaybsiga iyo power sharing iyo sidii federaalka uu qof walba wixiisii u iibgeen lahaa ama u soo saari lahaa ama degaankiisii iyo gobolkii horumarin lahaa. Shidaalka waxaa looga faa'iidaystaa inuusan sicir barar imaan. Shidaalku wuxuu suurtagelinayaa in ay deen lagu qaato, in ay commission la bixiyo, in ay shirkadaha bonus bixiyaan, lacag horumar bixiyaan, infrastructureka lagu dhisay. Auctionka ee 2019-ka February dhacayo khatarteeday dowladda shacabka Soomaalida u leedahay iyo dadkeeda. Maxaa dhacay? Shirkad broker ah, Somal Oil Gas la dhaho, oo Prince leeyahay ninay yidhaahaan la garanayo, oo laundry money ku jiro, wax walba ku jira, ayaa horta gacanta loo gelinayaa shidaalkii Soomaaliya, uu dalaal ka noqonaya. Tan labaad, they are planning in shirkadaha la raba laga iibiyo blockska ay maanta iibinayso dowlad la aqoonsan yahay, dowladdii Farmaajo ah iyo ra-iisul wasaare leh la aqoonsan yahay, competing ah oo caalamka ay dowladdan maanta yaro taageersan tahay. So nice plate ayay rabaan inay saaraan 260 blocks oil gas ah si ay u helaan bonuska, bonuskii shirkadaha ay u horumarin lahaayeen dowladaha shidaalka leh ee soo saaray. Silaayo markii heshiiskii Daroor lala gelayay gaaska hadda la qodayo, waxaa la siiyey 40 million US dollar. 40 milyan buu qaatay Silaayo. Somalilandna wax uma qaban, waxna kuma dhisin. He take that money. Nimankan way xisaabtamayaan. Khayra iyo Farmaajo waxay go'aansadeen in ay wax walbo, amniga, wax kasta jiro ka horumariyaan, ay yidhaahaan shidaalaan soo saarayna. Why? There will be 10 company, 10 shirkadood oo waaweyn ayaa maanta isku haysto shidaalka Soomaalida. This 10 companies, BP hadday tahay, Eni hadday tahay ajibka ah, Shell, Chevron, Texaco, Conoco, Phillips Conoco oo iyada lehba ceelasha, iyo shirkado kale oo Total ah, shirkado kale Chinese ku jira, shirkado kale Khaliijkana ku jiraan iyo Masarna ku jirto. So they are planning inay hawo gadaan oo laakiin dhibaato keenayso, sidii baddii loo gaday, baddii uu gaday Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud groupkiisa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ilaa maanta sooma naqanayso, mana soo naqan doonto. So waxaan odhanaynaa ma gadan karto, dowlad kala imaanaysa, dowlad kala se goor walba waxaa oolayo discrepancygii iyo waa nabarkii ay dowladda hadda jirto dadka gelinayso. Waxaa jiro this people waxay u indhacad yihiin, ay toos u arkeen is 10 companies blocks loo kala qaybinayo oo 40 million bonus ah in shirkaddii laga qaato hadday ka badneed oon 60 milyan ahayn. 40 million times 10 samey, Is huge quantity of money. Nimankani waxay rabaan jeebkooda inay buuxsadaan, ha soo naqdaan ama yay soo naqan, inay gadaan 206 blocks Somali oil ah, Somali oil and gas ah. Baarlamaanka xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo, uu yidhaaho dowladda warbaljooga, dalkii amni kama jiro, dastuurkii wax xagayay ma la dhammayn, dib u heshiisiin lama hayo, maamul goboleedyada waa lala dagaalsan yahay. How you people present inaad maanta 206 block ceel oo Soomaaliya dhan ah, hadday Jubbaland tahay, hadday Puntland tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, sidee hadday Galmudug tahay, sidee ku fikirteen adinkoo maamul goboleedyadii la heshiin, adinkoo maamul goboleedyada la naaqushin, adinkoo maamul goboleedyada baarlamaankooda iyo wasaaradahooda iyo computerkooda iyo madaxdooda iyo madashooda iyo meel wada wax dhigin, dib u heshiisiin fiican la gaarin, doorashaa lagu jiraa. Bisha December maanta waxay maraysaa 4. Time waa sidii seefta. Beri waxaan gelaynaa January 2019. January doorashadii Puntlandna lagu wareerinayaa iyo tii Jubbaland. February annaga doorashaan isku haysanaa iyo ciidanaa Koonfur Galbeed la geeyey iyo lacag baa la siiyey xildhibaano iyo saan iyo wuhaa iyo waa la hadlayaa baarlamaankii iyo musuq maasuqaa jiro 42 malyan intaa la xisaabtamay. Kan plan baa degsan, nin maanta ka hadlaya male. 2da Febraayo sidee London loo aadaa oo 206 blocks oil loo gadaa? Baarlamaanka taa waa inuu fiiro siiyaa. Baarlamaanka maanta wuxuu egyahay guddoomiyaha baarlamaanka nin fiican. Waa in si deg deg ah guddoomiyaha baarlamaanka uu u yeeraa wasiirka qorsheenta, kii berigii dhaweetay badda gatay, wasiirka qorsheenta oo ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa in loo yeeraa wasiirka qorsheenta, waa in loo yeeraa wasiirka betroolka, waa in loo yeeraa ninka brokerka ah Khayre loo yeeraa, la yidhaahaa heshiiskii Somal Oil Gas waanu burinay. Somal Oil Gas doesn't represent Somali government. Waa inuu baarlamaanka ka hadlaa heshiiskii Somal Oil Gas la siiyey inay beecgeen karto betroolka Soomaaliya. Waa in maantu xildhibaanada miiska soo saaraan heshiiskaa la tirtiraa. Waa in loo yeeraa Minister of Planning, qorsheenta, waa in loo yeeraa wasiirka betroolka, waa in la yidhaahaa wax iibgeen ah ee February ma dhici karto, waa inaad ka naqataan. Waa inuu baarlamaanka amraa. Maaha in London la aado lagu gato shidaalka shacabka Soomaaliyeed. That is the point Khaakhaan ka hadlayo. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan la hadlayaa xildhibaanada maanta qabatay 42 malyuun ee musuq maasuqa. 42 malyuun waa la helaa. Waxa ka weyn khayraadka dalka oo la doonayo in la dallaalo, in la iibiyo, in bonus la qaato, oo hadhow aan murinno nidhaahno maxkamadaan aadayna. Dowladda Farmaajo iyo Khayre waa Somal Oil Gas. Qurun baa ii carfay, I'm smelling, dab baa ii carfayo, waxaa ii carfayo betrol, waxaa ii carfayo diesel ayaa ka urayo jisamkooda. February 2019 waxaa la doonayaa 206 blocks ceelal ah in la gado. Waxaa la doonayaa hantidii iyo khayraadkii dalka ee shacabka ka baahan inay maanta yidhaahaan betrol aan soo saaraynaa. Shacabku majaari ma haysto, shacabku xaarku gacmaha ku guraa, shacabku burunta sokorta ma qabo, meel uu isku daaweeye ma qabo, shacabku meel hadduu accident dhaco lagu kabo ma leh. Sidee u niyeysataa inaad shacabkaa baaba'san, iskuulka haysan, isbitaallada haysan, Al-Shabaab aad ku leenaysid, ku dilaysid, inaad betroolkooda iibsatid maanta? Daawii talanka hadlay. Pointiga ugu weynaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayo Indhaha fura, dhagaha fura. February dowladdan Somal Oil Gaska waxay ku socotaa in 206 block betrol ay London ku iibiso ayay ku socdaan, hadduusan baarlamaanka maanta ka hadlin. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah wasiirka qorsheynta in loo yeero, wasiirka kale ee ka qayb galay shirkii South Africa in loo yeero, in la yidhaaho Soomaaliya wax betroola liter ah ay iibinayso ma jirto. Wakhtigeeda maaha. Ma qabno dastuur ku cad saami qaybsi ama betroolka meeshii laga soo saaray iyo yaale shidaalka gobolkuu ka soo baxay, degmadow ka soo baxay. Sidee loo iibgeeyaa haddii moolulmaalkii uu meesha ka maqan yahay? Moolulmaalku waa shacabka, shacabkana waxa matalo baarlamaanka. Meesha ma iska fadhisiin. Waxaan ka codsanayaa, si deg deg oga codsanayaa baarlamaanka wax walba ay faraha ku hayaan inay joojiyaan. Loo yeeraa wasiirka qorsheynta, loo yeeraa wasiirka betroolka, loo yeeraa brokerka Khayre ee la baabi'iyaa heshiiskii Somal Oil Gas completely la tuuraa. Waxaanu leenahay wasaaradda betroolka, waxaanu leenahay wasaaradda qorsheynta, waxaanu leenahay baarlamaan ansixinayo itifaaqiyaasha, diidi karo itifaaqiyaasha. Baarlamaanka mas-uul ka ah hadduu dalka diyaar u leeyaho dastuur jiro oo qeexayo khayraadka dalka sidii loo kala leeyahay, sidii loogu munaafacayo iyo dowladdu waxay ku leedahay. Baarlamaanka waa inuu noo caddeeya. Baarlamaanku waa inuu si deg deg ah u yeeraa wasiirka qorsheynta, waa inuu si deg deg u yeeraa wasiirka betroolka, waa inuu si deg deg u yeeraa brokerka dalaalka Khayre. Laga hadlaa itifaagyada Somal Oil Gas is out. La yidhaahaa shir looga hadlayo betroolka shidaalka Soomaaliya 206da block London shaqo kuma lehe. Qoladii ka hadlayso waa in baarlamaanka uu ka warqabaa, workshop lagu qabtaa Muqdisho, waa in Muqdisho laiskugu yimaadaa, Muqdisho looga hadlaa shidaalka, shacabka Soomaaliyeed u maqlaa. Waa tuug u soo xiratay garabaati inay jawaabka buuxsadaan. We are talking maalintay London aadaan waxay qaadanayaan lacag gaarayso billions of dollars. Shirkad walba $40 million bonus ay bixisaa. 40 million bonus ayay shirkad walba bixisaa. How much money is it? War meeqa bilyan weeyaan? Shacabkii waa baahan yahay, shacabkii waa baahan yahay. Budgetkii, running costkii 42 malyana la xaday oo la yidhi kama hadli kartiin oo baarlamaanka lagu kala diray. Maanta waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, wax ka daran baa soo socda. Baarlamaanka hadduu imaqlayo, ninkii imaqlaya ha share garayo. Baarlamaanka waxaanu ka codsanayn shirkani ee workshopka loo dhigtay ee London lagu ballansan yahay 2da Februaayo 2019 ee la leeyahay Soomaaliya baa waxay iibinaysaa, auctionaysaa 206 blocks of petrol, oil and gas. Waayo Soomaalidu xaq u leh maanta inay iibiso shidaalkii kheyraadka dalka iyadoo dalka xaaladan ku jiro? Waayo ninka awoodda u leh ee qaadan kara hantidii ummadda, kii horaa bad gatay Cumar Cabdirashiid, senator buu ku noqday. Kii horaa bad gatay Cabdishakuur, xisbi buu leeyahay, doorashuu doonaya, lacagtaasuu ku campaign garaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasoo kale lacag buu qaatay ugu saxiixay Somal Oil Gas. Baarlamaanku iska fadhiyaa. Waa in si deg deg ah, si deg deg ah khatartaa soo kordhiyay 206da blocks ee oilka ah ee la yiri auction, Soomaali waxay auctionaysaa 206 blocks of oil and gas. Waxaa la yidhi Soomaali waxay auctionaysaa ay iibinaysaa 206 blocks gas ah. How this? Sidee baarlamaanka arrinkaa uga aamusay? Sidee baarlamaanka arrinkaa uga aamusay? Sidee baarlamaanka arrinkaa uga aamusaa? Sidee baarlamaanka arrinkaa uga aamusaa oo xogeeyaha joogtada ee wasaaradda Betroolka yiri ma qabno toolskii, ma qabno dadkii khibradda u lahaa ee baaritaan samayn lahaa ama heshiis geli lahaa ama shuruudo qori lahaa. Dastuurkii ma jiruu yiri, warkiisa meel lagama soo qaado. Caawa waxaan isxasuusinaynaa Khayre iyo Farmaajo waa Al-Shabaab cad, laakiin haddana waxay noqdeen tuugtii ugu weyneed. Dacwadii badda Kenya uu ka aamusay, Enel Itaaliya lagula hadlay. Maanta wuxuu u xirxiran yahay inuu London tago Khayre in la ogshamo 206 blocks oo betroolka Soomaaliya ah oo intaasoo dowlad ilaalinaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ilaah baa naga kiciyey. Kuwani way og yihiin in intii la soo galo betrool lala bixin, laakiin sun weeyaan, sun dhib weyn bay keenayaan. Maxaa dhacay? Lacag horumarin bay qaadanayaan, jawaabkooday buuxsanayaan. Dhibaatada waxay ku soo haraysaa dowladda dambe imaan doonta, tan kale imaan doonta, tan kale imaan doonta. Waxaa lais odhan doonaa ma la iibiin ceelashii, waa la iibiyey. Mataabaan sugnaa. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan la hadlayaa ra'iis baarlamaanka. Waa in si deg deg ah arrinkani arrin khatartiisa la weeyaan. Meediyada way ku jirtaa keliya maaha, waad wada og tihiin. Waa in berrito ama berri dambe ama goortay noqoto loo yeeraa wasiirka qorsheynta, waxbuu ka ogyahay, loo yeeraa wasiirka betroolka. Heshiiskii ay galeen ay yidhaaheen 206 blocks ayaan ogshamaynaa, London ku ogshamaynaa, waa in wax laga weydiiyaa shacabka la tusaa. Heshiisyadaa wasiirka soo saxiixay waa in la xiraa, waa in shaqada laga qaadaa. Soomaaliya betroolkeeda ninkii ka hadla baarlamaanka waa inuu baarlamaanka hor keenaa uu dacweeyaa, xiraa. Soomaaliya waxay u baahantaa dib heshiisiin. Soomaaliya waxay u baahantaa dastuur dalkaagay. Soomaaliya waxay u baahantaa qolada nabaddiidka in lala dagaalamo. Soomaaliya khayraadkeeda badda iyo dhulka, betroolkeeda, kalluun hadduu yahay, beera hadduu yahay, ma doonayno in gacanta loo geliyo, jeebabka loo buuxiyo Fahad Yaasiin Farmaajo Kheyre oo xoogaysanaya Al-Shabaab. Al-Shabaab baa xoogaysanayso haddii 260 block la iibiyo. Si deg deg baa odhanayaa raggan iyo Al-Shabaab baa isku xiran yihiin. Waa in laga hadlaa, waa in la diidaa, waa inuu shacabka mudaahiraadaa, inta intellectualka dibadda joogto, inta looyaro aad leedihiin, waa in waraaqo la qoraa, lala hadlaa in Soomaaliya betroolkeeda loogshami karin. Dastuur ma lihin. Waa maxay betroolka laga hadlay? Isbitaal buruntisokorsa ma qabno. Waa maxay betroolka laga hadlay? Gaari qashinka guraaya ma jiro, shirkadaha gurto. Belediye ma qabno. Dowladdu Villa Soomaaliya ka talisa iyo sayidka, meel ay dowladdan ka taliso male. Federaalka ha la ilaaliyo. Koonfur Galbeed ninkay rabta ha doorato, oilkeeda iyo gaaskeeda ilaaliyo. Puntland sidoo kale, Jubbaland sidoo kale. Waa inay madashana ka hadashaa, ay diiddaa shirkaa loo socdo. Awood bay ku leedahay, dhulkeedu ku jiraa betroolka. Betroolka Villa Soomaaliya kuma jiro. Raggan tuugta ah naga qabta, dowladdan Al-Shabaab ee Somal Oil gaaska ah naga qabta, naga qabtaan leh. Hasta la victoria sempre. Qaqaayashi, mac salaama.